Sidaynu wada ogsoonnahay, halkan waxaynu isugu nimi inaynu shaacinno shirweyne ay beeshu isugu iman doonto.
Kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen guddida beelaha Garxajis ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga uu dhacayo shir ay iskugu iman doonaan beelahoodu, waxaana shirkaasi iclaamiyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Sidaynu wada ogsoonnahay, halkan waxaynu isugu nimi inaynu shaacinno shirweyne ay beeshu isugu iman doonto. Waxaa halkan inoo fadhiyaan kusoo dhoweyn doonaa suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ku dhawaaqi doono goobta, goorta, biidni illaahi tacaala. Kusoo dhowow, suldaan.
Madashan maanta halkan waxaanu idinku yeedhnay oo kaga dhawaaqaynaa shirweyne ay yeelan doonto beesha Garxajis, shirkaasoo gogoldhigiisa ay maxay ahayday Burco ama reer Burco oo xaruntii labaad ee maxay ahayday dalka ama reerka khaasan isna ah ay bishii hore kaga dhawaaqeen magaalada Burco. Intaana adigu hawshiisa iyo hagaajintiisa iyo qabanqaabadiisu ay socotay ayaanu maanta halkan ka cayimayna waktigii iyo maxayda shirkii. Shirkaa horta marka u horeysa waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo intan kalena maxayda iyo guddoomiyaha iyo dhammaanba ay maxayda aanu iskaga mid nahay iyo inta naga maqanba, shirkaasu waa shirkii Garxajis uu isugu tegi doono, wuu isugu tegayaa insha Allahu tacaala. Bishan maanta aynu ku jirno 25-keeda ayuu shirkaasu Burco ka furmaya. Waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, maxaa ahayday, kolley dee guddida qabanqaabada iyo howlwadeennada ayaa hawshaa sifaheeda kala wada, laakiin guud ahaan waxaynu ogeysiinaynaa in beesha Garxajis shirkaa ciddii loo cayimo iyo ciddii dee ka qayb gelaysa, kolley waa la habayn doonaa, inay 25-ka ay maxaa ahayday shirka halkaa ka furmayo lagu talagalo, dabad iyo gudana la ogaado insha Allahu tacaala. Wanaag dalka iyo dadka iyo reerkaba dantiisabana waxaan rajeynaynaa inay wax qurux badan ka soo baxaan. Sidaasaanu markaa maxayda insha Allahu maanta halkan kaga sheegaynaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.